Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Bal hadda soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan si kooban ugu soo qaadan doonaa, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, hadalladii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood madalihii ay ka jeediyeen ay ka dhaheen. Labaan u kala qaadi doonaa siiqada hadalladii ay adeegsadeen, yacni siiqadii ay u adeegsadeen hadalladii Laascaanood markay ka hadlayeen Xasan iyo Xamse, siiqada yacni hadalka ama ereyada ay u xusheen yacni hadalladooda waa qaybta koowaad. Qaybta labaadna, yaa mudan Turkiga iyo Sool? Sool masiibaa ka taagan, Turkigana masiibaa ka dhacday. Labada masiibo yaa mudan? Waxaan ku horeynayaa tan kale, tan hore, yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ku horeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maruu ka hadlayay masaajidka madaxtooyada ee Masjid Shuhadaa, khudbaduu jeediyey waxa uu ka hadlay yacni mashaqada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii erey aan diiday baa jira. Si wanaagsan buu madaxweynuhu u hadlay, maxaan ku idhahdaa to waanu maaragtay to hadalladiisa wuxuu u yeelay yacni ama uu u doortay tusaalayaal siiqadooda uu haddana maaragtay to uu qeexay, yacni oo uuna diblomaasiyadaynin ee yacni say ahayd uu uga hadlay. Yacni waxa keenayna waxay ahayd munaasabadda. Waxaa jira se erey anigu aan diiday, runtii aadna aan u dhibsaday, oo ah yacni duqaynta ka dhacaysa Laascaanood maxaa keenay? Waxa uu adeegsaday haddii aad aragta qaac, yacni dab baa jira baxaya oo qaacaasi uu ka dhalanayo. Waxaan u qaatay taas inay tahay yacni waxa ku dhacaya reer Laascaanood iyagaa sabab u ah. Qofku waan khaldanaan karaa, qofku waxbuu ismoodsiin karaa, laakiin anigu sida aan u qaatay baa waxay tahay reer Laascaanood waxa ku dhacaya ee duqaynta ah, ee xasuuqa ah, ee maxaanku idhaahdaato cadaawadda xeesha dheeri ay ka muuqato waa wax iyagu ay keeneen baan u qaatay. Sababtoo ah haddaad aragto qiic baxaya, yacni qaaca ama qiiqa iyo dabka, qiiqa ayaa maaragtayto yaa ka dheereeya, meelo fog fog baa laga arkaa qiiqa, laakiin dabka habeenkii markay tahay unbaa kaahiisa yaa la arkaa. Marka midna waa maalinkii, midna waa habeenkii. Habeenkii qiiqa lama arko, waa la uriyaa baan filayaa, laakiin waxaa la arkaa iftiinka. Madaxweynuhu waxa uu doortay, yacni siiqada uu u doortay waa mid aan u arko inay tahay yacni meel ka dhac iyo gaf inay ku tahay bulshadaas la dulmayo, lagu soo duulay, u dhimanaya wixii la rabay isagu inuu ka shaqeeyo oo raadiyo, iyaga oo shaqadiisii qabanaya, yacni shaqada midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa laga rabaa iyo xukuumaddu in iyagu ay noqdaan hormuudka oo cid walba oo midnimada u taagan ay u noqdaan, maxaanku idhahdaa to yacni empowerment ama xoojin ama maarata dhiirigelin. Inuu marka madaxweynuhu ereygaa adeegsado waa ka xumahay, aad baana uga xumahay, kumana habboonayn, meesheedna lama joogin. Reer Laascaanood oo dhiigbaxayana in yacni maaragtay tusaalaha noocaasa loo soo qaata, waxaan leeyahay ma geyaan, ma geyaan Daraawiishi warkaa ma geydo, umana maaragtay to cuntami karo. Runtii anigaase ka raalligelinaya Madaxweyne Xasan. Aan kusii socdo qodobka haddaan intaa kaga baxo, waxa uu yacni ka hadlay maamulka Somaliland si xigmadi ay ku jirto uu u xushay hadallo maaragtay to qof waliba uu fahmi karo ayaa uu ula hadlay, uu muujiyey mowqifkiisa iyo maxaanku idhahdaa to halka uu taagan yahay, oo dee odaynimo, waayeelnimo, intii wanaagsanayd oo dhan ayuu madaxweynuhu muujiyey, isaga oo markaana yacni tusaalooyin u soo qaatay Muuse Biixi Cabdi oo si cad ugu yidhi waqooyi waa Soomaaliya, annaguna aan u naqaanaa, ummadda Soomaaliyeedna u taqaanaa, adduunkuna u yaqaanaa. Waan go'nay baad dhahdeen.
Markaad dhahdeen waan go'nay, qaarayaal ama qoolal idinmaanaa soo qaadanine, waanu u kaadinay. Taa madaxweynuhu waxaad moodaa say ahayd inuusan uga hadlino, yacni dee janisba looma hayninba, laakiin markii janiskeeda la helo ma garanayo sida xaalku noqonayo. Laakiin intaa Somaliland ay dowladda ahaydba, yacni tana waa qasnayd oo fursadba mayna helin. Marka taa intaa anaa ku darsaday, sidaas si la mida buu yidhi, idinkana waxaa laydinka rabaa buu yidhi, haddii qayb waqooyigii ka mida ay ku qanci weyday yacni rabitaankiinnii, inay xaq u yeeshaan ayaga waxa ay rabaan inay sameeyaan. Sidaa daraaddeed ku ixtiraama buu yidhi. Waa hadal yacni runtii wax badan haddii la qaadanayo yacni laga faa'iidayo. Dhiig ma daateen dii la is ixtiraamayo, aragtida iyo fikirka la isku ixtiraamayo, qof walba rabitaankiisa loo tixgelinayo. Dhib kasta oo dhacana waa laga heshiin, waana hubaal in laga heshiin oo ay dhammaani, sababtoo xasarad intay bilaabata iska socotaahi ma ay jirto, barwaaqo intay bilaabataa iska socotaahina ma ay jirto. Wax walba xilli bay leeyihiin. Tani marka xilli bay leedahay, xilligeedayna dhammaan doontaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu uga hadlay qaab yacni maaragtay to runtii bogaadin mudan oo uu waayeelnimo iyo ay ka muuqato odaynimo iyo dee nin reer u weyn iyo waxaa la yidhi umulisa midkoodna siduu wax u ogyahay uma sheege e dee kolley dhinacyadana waa uu la xidhiidhayaa. Xoogaa Muusena inuu yar qanjiidhinayay waa iga muuqatay. Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekhow, marna waa maaragtay to waa ku dhaliilay oo ereygii aad u adeegsatay reer Laascaanood runtii dhaliil buu mudan yahay. Tanna waxaa weeye inaad iyadana aad odaynimada iyo waayeelnimada iyo tusaalooyinka aad soo qaadato, iyana waa mid yacni aan kugu bogaadinayo oo qolana qool kalama aadan duldhicin, qolana yacni maadan eedaynin. Labadii qolaba marna waa eedaysay, marna waa isku eriday, marna waxaa weeye dee waad uun yar ruux ruuxday. Haddaan marka ka gudbo qodobkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar ayaa ka horreeyey oo isna ka hadlay. Labadooduba waxay ka hadlayeen, marka ay hadlayeen yacni muhiimadeedu ama main pointigoodu wuxuu ahaa Turkiga, laakiin tan way ka daba tuuranayeen. Xamse Cabdi Aar oo madal Turkiga loogu aruurinayay tabarucaad ka hadlay waxa uu yacni isbarbar dhigay, tanina waa masiibo aynu gurmadka u aruurinayno oo waa Turkiga, tanina waa masiibo. Tan macnaheeda waynu garannay oo waa midda la yidhaahdo dhulgariirka ka dhacay Turkiga oo waa masiibo rabbaaniya. Tan maxaynu u bixinaa? Waayo tan waa lagu dhimanayaa, tanna waa lagu dhimanayaa. Masiibo sideedaba yaryaraysi ma laha mar hadday dhimasho keento. Qofka haddii dhulku la go'o ama dhulku la gariiro ama maxaanku idhaahdaa cadceeduba ku soo dhacdo iyo haddii qodaxi muddo oo intaas yacni geeri ay ka dhalato, wax yacni u dhimani ma jiraan. Waa man maata qaamad qiyaamatuhu. Qofku markuu dhinto masiibo way ku dhacday, wax u harsan ma jiraan. Marka labadan xaaladood ee dhimashada keenay labaduba waa masiibo. Tan marka waynu fahnay waa masiibo rabbaani oo waa dhulgariir oo waa la fahmay. Tan maxaan ku macnaynaa ama maxaan u bixinaa, magaceen u bixinaa? Man made weeyaan, waa masiibo gacan ku samaysa laga baaqsan karay. Anaa kuu sheegay ra'iisul wasaare, siiqada uu adeegsaday iyo qaabka uu ra'iisul wasaaruhu hadalka u dhigayna runtii waa yacni qaab ay ka muuqato mas'uuliyad iyo xigmad iyo maxaan ku dhahaayeto yacni fahan uu aad u fahansan yahay waxa yacni Soomaaliya maanta ka jira. Dhowaan marar kala duwan ra'iisul wasaaraha waan dhaliilay, weliba si adag baan u dhaliilay. Waxaan ku dhaliilayana waxay ahayd arrinta meeshan, yacni marka aan ku dhaliilayana igama ahayn yacni waa reerka iyo waa reer iyo waxa igama ahayn, mas'uuliyadda waa qofka yacni dalka Soomaaliya xukuumadda ka jirta ee maamusha dalka, xukuumad baa maamusha, xukuumadda dalka maamusha qofkii hogaaminayay ama wasiirkeedii koowaad wey. Marka laga hadlayo dastuurkan, ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay to madaxweynaha, yacni inkastoo isku qasan yahay awoodo badan oo maaragtay wax badan oo ay yani maaragtay Isaga walaaqan yihiin ay jiraan, haddana madaxweynuhu waa head of stateka qaranka wey, waa madaxa dalka. 17 qodob baan filayaa in magaca madaxweynuhu uu ka soo galo yacni dastuurka. 17-kaa qodob hal mida ayaa madaxweynaha ka bilowda, 16-ka kalena way ku dhammaadaan. Yacni halka mid ee ka bilowda madaxweynuhu waa magacaabista ra'iisul wasaaraha, waa ilaaliyaha dastuurka iyo midnimada dhuleed iyo jiritaanka dowladnimo ee dalka Soomaaliya, yacni awoodaha uu waaweyne uu leeyahay. Marka ay sidaa tahay, hawsha fulinta dalka saddexda hay'adood ee maaragtay sharci dejinta iyo garsoorka iyo xukuumadda, saddexdaasuu madaxweynuhu u dhexeeyaa. Laakiin sida caadada ah ama maaragtay aynu naqaano, madaxda Soomaalida, madaxweyneyaashu ayaga rabitaankooday wax ku maamulaan ee sharci wax kuma maamulaan. Ama kan hadda jooga ha ahaado xilligan, ama xilligii Farmaajo, ama xilligii isla isaga Xasani uu joogay, yacni inta badan shuruucda dalka laguma dhaqmo, rabitaan baa lagu shaqeeyaa. Okay, ra'iisul wasaaraha marka dhaliilihii aan u soo jeedinayey iyo bogaadinta hadda aan u soo jeedinayay, mid walba waa mid yacni mas'uuliyadeed wey, waa mid mas'uuliyadeed wey. Walow dhaliilihii yacni dhaliiluhu la dhihi karo xoogaa waxaa ku jiray waxyaalo maaragtay aan ku habboonayn oo kale, haddana waa ka cudur daaranaya waxay dooniba ha ahaatee wixii aan ku habboonayn mas'uuliyadda ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha mar walba waxaan anigu yacni ka rabo ama ka doonayo shaksi ahaan, ma jirto aqoon naga dhaxaysa, ma jirto wax xidhiidh oo aan leenahay, weligana ismaana arkin, ismaana maqlin, laakiin waxaan rabaa inuu noqdo mas'uul hogaamiye dal iyo dad yacni wax badan ay ka hadlaysan yihiin hogaaminaya. Sidaa daraaddeed waxa aan ka doonaya waxay tahay hogaamiye dhiiran, hogaamiye ku dhiiran gudashada waajibaadkiisa, hogaamiye ku dhiiran tallaabooyinka uu qaadayo, hogaamiye ku dhiiran sixitaanka khaladaadka jira, hogaamiye ku dhiiran la xisaabtanka mas'uuliyiinta isaga hoos imaanaya, hogaamiye ku dhiiran fulinta shuruucda kala duwan ee dalka, hogaamiye ku dhiiran ku shaqaynta dastuurka dalka u yaalla, hogaamiye ku dhiiran cadaalad iyo sinaan inay helaan dadka Soomaaliyeed ee uu u adeegayo, hogaamiye noqda mid lagu daydo. Ma doonayo inuu noqdo hogaamiye la xanto, ma doonayo inuu noqdo hogaamiye la dhaliilo, ee waxaan doonaya waxa weeye hogaamiye ad adag, ku ad adag shuruucda iyo nidaamka dalka, u dabacsan dadkiisa iyo la dhaqankooda, dhexgalkooda iyo mar walba ogaanshaha meesha ay ka dabacsan tahay ama ay ka daadinayso. Waxa aan u dhaliilayo waa toosin, inuu toosnaado, noqdo ra'iisul wasaare taariikhda gala. Haddaan ka waayo, de karbaashku waa iska diyaar. De qofka bani aadamka ana yacni waxna way ka khaldami karaan, waxna way ka saxmi karaan. Arrinta Laascaanood ayay ahayd tii aan ku dhaliilay. Dhaliishana mar walba yacni waxa weeye waa munaasab marka ay joogto xilligeedii. Dhiig baxa, dhiigga daadanaya, burburka dhaqaalaha, qaxa iyo barakaca xaddhaafka noqday, maxaanku idhaahdaa, gardarrada iyo dulmiga, arrimahaasi oo dhan oo ii muuqda ayaa qasab waxay ka dhigtay marka anoo xitaa barnaamijkaas aan kaga hadlaynin ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay doorka ay ku leeyihiin, yacni ama doorka ay ka qaadanayaan hawsha Laascaanood, in aan maxaanku idhahdaato u duso. Laakiin xilligeeday ahayd, duruuf bay ahayd, xusuusin bayna ahayd. Wixii gafee ku jirayna waxaan leeyahay waa cafiya masaamax. Tan maanta kuma filla, laakiin waan ku bogaadinayaa siiqada ereyada uu isticmaalay, waan ku bogaadinayaa. Yacni masiibada intaa la eg inuu bulshada Soomaaliyeed indheheeda ku maaragtay soo jeediyo waa wax maaragtayto runtii aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Kuwa waxyaalaha kale ka raadinayana waxaan leeyahay dee Way kala tahay weerarka shakhsiga ah iyo dhaliilaha mas'uuliyadeed. Tani yacni waa laa shukra cala alwaajib, laakiin waxa weeye si mas'uuliyadi ay ku jirto, dareen wadaniyadeed oo soomaalinimo ay ku jirto ayaa maaragtay ta uga hadlay. Okay, ma ku filan tahay? Maya, kuma filla, kuma filla, kuma filla, kuma filla. Adiga madaxweyne Xasanba ama Xamse iyo Xasanba waxaan leenahay waa hadasheen, mas'uuliyadda idin saaran laakiin weli maydan gudanin. Laascaanood way dhiigbaxaysaa, Laascaanood way dhimanaysaa, Laascaanood way burburaysaa, waana laga baaqsan karaa. Cod adag, calaf iyo cudud ayaa laydinka rabaa. Calanka Soomaaliya ayaad u dhaaratay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagugu dhaariyey midnimada dhuleed iyo wadajirka dowladda iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta kale ee dalka u taalla ayaa lagugu dhaariyey. Yacni midnimada dhuleeda dalka Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka dowladnimadeeda. Kuwa u dhimanaya ee gudanaya waajibaadkii soomaalinimo iyaga oo qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ah, dhinac marka laga fiiriyana adiga shaqadaadii qabanaya, kuma filla erey af laga yidhi iyo xabadda ha la joojiye iyo sidan ha la yeele eh. Garab istaag bay kaaga baahan yihiin. Waxay kaaga baahan yihiin inaad garab istaagto, cod iyo calaf iyo cududba in lala garab istaago. Anoo og tabarta dowladda Soomaaliya, anoo og wax badan inay jiraan, anoo og inaad Jabuuti tagtay, anoo og in lugta lagu hayo, haddana kuma filla. Waxaan kaa doonaynaa inaad muujiso mas'uuliyadda ku saaran ee madaxweynenimo, mana lagaa baryayo. Si la mida Xamse Cabdi Barre, marka lagu dhaarinayay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta midnimadeeda iyo xuduudaheeda iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed ayaa lagugu dhaariyey. Shacabka u dhimanaya wixii laydiin dhaariyey ee dhiiggoodu u daadanayo, hadal maya, hadal kuma filla, hadal kuma filla. Laascaanood waad hagrateen, waan ku celinayaa, dowlad ahaan baad u hagrateen, mas'uuliyad ahaan baad u hagrateen. Wixii aad qabateen kuma filla, wixii idiin qarsoodiya waa gooni, Ilaahu markhaati ka ahow. Laakiin waxaa noo muuqda hagar baa ku jirta. War intaasi ma idinku filan tahay? Turkiga aan soo aado iyo Laascaanood, labadan mas'uule hadda aan ka soo hadlay, marka ay Laascaano ka hadlayeen ma ahayn muhiimadooda. Dab haddii la dhaho afkuma gubanayo. Turkiga oo masiiba ka dhacday, waan Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryayaa, waan la damqanaynaa. Turkigu wuxuu noogu yaallaa haddaan Soomaali nahay meel dunida dal kale oo nooga yaalla uuna jirin. Waan la xanuunsanaynaa hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo waayeelka, rag iyo dumar bale ee reer Turki ee masiibadu ku dhacday. Waxaa weeyaan waax baana qalan, waan dareemayaa xanuunka dadkii. Waxaan ka shaqayn jiray xilligii 2011-kii warbaahin laga leeyahay dalka Kenya ayaan ka shaqaynayay, oo idaacad iyo maxaan ku idhahdaa TV ba yani isugu jirtay. Marka iyada ah, yani dadkii la socday ee sida weyn ula socday meeshii xaaladda Soomaaliya ay maraysay 2011-kii iyo sidii Rajib Tayyib Erdogan oo markaasi ahaa ra'iisul wasaare yacni uu ugu qaaday ilmo Soomaaliyeed oo madaxweynihii Soomaaliyeed oo la socda uu ka yar maaragtay xoogaa uu dhibsaday inuu laabtiisa ku qabto, qofkii laabtiisa ku qabtay buu ahaa. Dadka Turkiguna halkaa laabta ahay noogu wada qoran yihiin, halkii uu ku qabtay ilmihii yarka ahaa ee fuuqbaxay ee shubmayey ee maxaanku idhaahdaayeto bowdadiisa iyo halkiisan iyo halkiisani ay isla ekaayeen, meeshii uu ku qabtay baa horta Turkiga oo dhan ay nooga yaalaan. Turkiga waxba uma diidani, wixii lagu tari karana in lagu taro oo dal iyo dad iyo dowladba loo gurmado, la garab istaago, waan soo dhoweynayaa. Laakiin Nin calooshu ka laalaado oo isaga calooshiisii bannaanka ay taallo, nin kale caloosha kuma celiyo. Waa run, Turkigu wuuna xanuujinaya, waan la xanuunsanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Ilaahayna waxaan cawad khayr qaba u weydiinaynaa masiibadaasi ku habsatay dadka iyo dowladda Turkiga. Saasoy tahay haddana waxaa ka mudan Laascaanood, Laascaanood baa ka mudan, sababtoo ah Turkigu way dhimanayaan, Laascaanoodna way dhimanaysaa. Weliba Laascaanood bini aadan baa dilaya. Waxa waliba awoodda Allay ku dhacaan, laakiin tan sababta bani aadan baa le. Muuse Biixi Cabdi nin la yidhaahdo ayaa sabab u ah, iyo maleeshiya uu meesha keensaday oo uu doonayaa in maxaanku idhaahdaato uu ku khasbo. Dadkaasi maxay u dhimanayaan? Laascaanood maxaa loo duminayaa? Maxaa loo burburinayaa? Maxaa dhiigga Laascaanood loo daadinayaa? Reer Laascaanood maxay u qaxeen? Maxay geedaha hoostooda gabdhuhu ugu umulayaan? Maxaa biyo ay cabbaan iyo waxay afka geliyaan ay u la'yihiin? Soomaaliya mabda waa mabda. Waxa laysku hayo Laascaano, Laascaanood laba beelood kuma diriirsana. Laascaanood reere iskuma eryanayaan. Laascaanood waa maamul gooni ugoosada oo fallaaga ah oo uu hogaaminayo yacni shaksi dhiigga bani aadamku uu leeyahay biyaha uu cabayo oo kale, iyo kuwa leh maya, annagu Soomaaliya kama go'ayno, adigu waxaad doonayso ma doonayno, annagu Soomaali baan nahay, Somalilander ma nihin. Intaasay u dhimanayaan. Waxaa loo dilayaa waa calanka buluugga ah, waxa loo xasuuqaya waa calanka buluugga ah ee aad u dhaarateen. Waxa ay u dhimanayaan, u dhaawacmayaan, u dhiigbaxayaan, bannaanka maatadii reer Laascaanood ay u daadsan tahay, xuduudaha ay uga tallaabeen, waa calanka buluugga. Ma aha reere isku soo duulay, diin loogama dagaalamayo, qoomiyado kale kuma soo duulin, shisheeye kale meel kale kama imaanin. Waa qayb ka mid a Soomaali oo Soomaaliya ka mid ahayd oo tidhi Soomaaliyaan ka go'nay. Ayay iyaguna waxay yidhaahdeen idinku waxaad rabtaan ma rabna annagu, dhib kale oo yaalla ma jiro. Kuwa marka u dhimanaya midnimadii iyo wadajirkii iyo ilaalintii qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed eed u dhaarateen, kuwa u dhimanaya inaad garab istaagtaan, wax walba aad ka horreysisaan bay ahayd. Ilaahay hortii waa laydinkula xisaabtami, waad hagranaysaan. Cod keliya laydinkama rabo, cirbad baa loo baahan yahay, dhakhaatiir baa loo baahan yahay. Waa run, waa la geeyey, kuma filla. Dadku biyay u baahan yihiin. Laascaanood biyo laga caba ma leh, waa la duqeeyey. Maxaa loo duqeeyey? Ma dembi ay galeen baa jira? Maya, dalkoodi iyo dowladnimadooday difaacanayaan. Ilaahay hortii waa laydinkula xisaabtamay. Ilaahay hortii dadka aad mas-uuliyaddooda qaadeen ee kitaabka jaamaca aad ku marteen ayagaa ka mudan Turkiga, ayagaa ka mudan Syria. Markaad tan xallisaan taa aada, laakiin waa dembi, waa gaf, waa meel ka dhac, waa khalad. Lacag ay u baahan tahay, dhaqaale uu u baahan yahay, dhiig uu u baahan yahay qof reer Laascaanooda inaad u dirtaan Turkiga oo diyaarada ku qaadaan, maya, wax la aqbali kara maaha. War adigii baa calooshu kaa laalaadaa, gabdhahaagii baa umulaya oo ku dhiig baxaya mageeda hoostood. Gabadh guri ku dumay oo Ilaahay ku dumiyey, dee taymkeedii baa inta ku dhammaaday ee tan inaad badbaadaysa ma isku dayi kartaa? Uu bini aadanku geysanayo wax waa laga qaban karaa, haddaanay hagari jirin wax waa laga qaban karaa. Waxaan leeyahay marka mas-uuliyaddii waad gabteen, hor Ilaahay ayaana laydinkula xisaabtami doonaa. Maanta magac iyo sumcad baad raadinaysaan iyo dowladda Soomaaliya wax keentay. Ri hadday dib leedahay dabadeeday ku qarsan lahayd, adaa calooshu kaa laalaadaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha Soomaaliya tahay, Ilaahay hortii adaa lagu weydiin gabdhaha iyo wiilasha ku dhimanaya Laascaanood ee dhiigbaxa ugu dhimanaya, wixii aad u dhaaratay u dhimanayaan. Kama mudna gabadha Turkiga ah iyo wiilka Turkiga ah ee gurigu ku dumay. Waan ka xumahay, Allaha u naxariistaan leeyahay, laakiin haddana waa inaad dareemi kartaa xanuunka kuu haya Turkiga, waa inuu Laascaanood kuu qabtaa marka hore. Madaxweyne waase, ra-iisul wasaare waase, Hal ma u qabateen? Hal yacni isu imaatin ma u samayseen? Maya, umaydan samaynin. Meel looga samaynayana ma arkin, anugu ma sheegin kuwa reero nimo isugu yimid, laakiin qarannimadii baad gabteen. Reer Laascaanoodna bilaahi calaykum, meeshii ay qaranka Soomaaliyeed ugu jireen waad ka goyseen. Waayo, fac ka fac awlaadda meesha ku dhammaanaysa kuwii soomaalinimada u diriri jiray bay ahaayeen. Waa dhashii Daraawiishta, waa kuwa aad ku faantaan, waa kuwa taallooyinkoodu Xamar idinka dhex taagan yihiin, waa kuwa aad taariikhda ku leedihiin, waa kuwa mar walba aad caalamka ugu faantaan ee dunida aad ugu sheegtaan inaan laydin gumaysan karin, ood qab iyo han iyo maxaanku idhaahdaato haybad aad leedihiin. Yaa kaloo la diriray Ingiriis? Yaa la diriray Faransiis? Yaa la diriray Axmaaro? Yaa Xabashi jebiyey? Yaa jebiyey gumaysihii caddaa? Car yaa sheegi kara? Taariikhda Soomaaliya ee Laascaanood bay taallaa, way dhiigbaxaysaa, way dhimanaysaa, Soomaalinimay u dhimanaysaa, dhulbahantanimo uma dhimanayso, reer hebelnimo kale uma dhimanayso, Daraawiish bay u dhimanaysaa. Idinkana waxaa idinkala qiimo batay qarankii aad mas-uulka u ahaydeen adkayntiisa. Turki baa dhulgariir ka dhacay, oo tanba waa dhulgariir, ma dhulgariir baa dhulgariir ka liita. War Ilaahay ka yaaba, war mas-uuliyaddiinna aqoonsada. Markaasaa leeyahay, yacni lid kuma ihi Somaliland, laakiin waxaan rabaa si mas-uuliyada ku jirto inaad u gudataan waajibaadkiinna. Af hadal laga yidhi waxba kama shaqe, waxba ma sheegayo. Inaad ka shaqaysaan sidii loo kala joojin lahaa waxa ka socda meesha, oo ka duulaanka ana loo dhihi lahaa dib u noqo, kana loo dhihi lahaa war idinkuna isdejiya. Wixii faraq ahee meesha yaallana anugu wax laga wada hadla ima muuqdaan. Anaa ku maamulaya oo rabitaankayga kugu maamulaya, oo maxaanku idhaahdaato anaa caqli kuu ah, anaa kuu ah maxaanku idhaahdaato indho, anaa af kuu ah, anaa dhega kuu ah. Wax la aqbali kara maaha. Waxa yacni Muuse uu wadana waa taas. Idinkaa marka ummaddan mas-uul ka ah, waan ku kalsoonahay reer Laascaanood, laakiin mas-uuliyaddiinaan idin xasuusinayaa. Ilaahay uga cabsada xilka iyo mas-uuliyadda aad haysaan. Inaad Turki u qabataan maxaanku idhahdaa isu imaatino, masaajidda uga khudbaysaan, idinkoo calooshu idinka laalaado, miyayna idin damqaynin gabadha Soomaaliyeed ee geedka ku hoos dhalaysa, waayeelka aan socon karin ee BM-ka lagu garaacayo, ee guryihii lagu dumiyey? Maxaad ka sheekaynaysaan? Maxaad ka hadlaysaan? Waxa Turkiga yaalla aduu ku haystaa, waxna waa laga qaban karaa. Taa Turkiga taageeray u baahan tahay, laakiin waxba lagama qaban karo. Wax hadda la badbaadinaya ma jiraan. Waxay dhici lahaa way dhaceen. Turkigu hadda waxay u baahan yihiin taageero. Innagu waxaan tari karnaaba iska yar. U malayn maayo hadda dad aad badbaadinaysaan oo Turkigu inay jiraan. Intii Alla ugu talagalay waa baxday, wayna baxaysaa. Haddii weli wax baaqi ahoo ku jira burburka ay jiraan, kii nolol loogu talagalayna sannado hadday gaadho isagoo nool baa loo tegayaa, waa biqudrati aljabbaar. Kii kalena isagoo meyda unbaa laga soo saaraya. Laakiin tan waxbaa laga qaban karaa. Tan badbaaday leedahay, tani wax ka dheh bay leedahay, wax badan baa tan laga qaban karaa. Ta umul raacaysaa la badbaadin karaa, kuwa biyo la'aanta u dhimanayaa la badbaadin karaa, kuwa gaajada u dhimanayaa la badbaadin karaa, kuwa dhaawaca ah ee dhiigbaxaya ayaa la badbaadin karaa. Wax waad qabateen, laakiin kuma filla. Anaa idiin sheegayay, idinkaana mas-uul ah hor Ilaahay oo u dhaartay dalka Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, idinkaa kitaab jaamaca gacanta u saaray. Allahuma hal ballaqtu. Intaasaan kusoo afjarayaa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda ee tan iyo sarag maqal dambe, fii amaanillah.